Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, waa Sabti, 21-ka bisha Juun, sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diradda ku saareen Maraykanku miyuu galay dagaalka ay Israel kula jirto Iiraan. Balse intaynu gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin kasta ku siinaya macluumaadka ugu dambeeya caalamka oo falanqayn iyo dhacdooyinkooda ugu darkaron isla xilligay dhacayaanba leh. Mar kalese soo dhawaada. Dagaalka u dhexeeyay Iiraan iyo Israel ayaa gaaray heer aada u xasaasi ah tan iyo markii uu si buuxda u qarxay horaantii bishan ama toddobaad ka hor. Gantaalo isdaba joog ah, weeraro cirka ah, duqeymo bartilmaamyo istaraatiiji ah iyo hadallo halisa ayaa hareeyay gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo Maraykanka si rasmi uusan u shaacin inuu dagaalka galay, haddana xogaha sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada militariga ee dhowaan kasoo muuqday gobolka ayaa dhalinaya su-aal muhiima: Maraykanka ma galay dagaalka si qarsoodi ah? Warbixinta waxay falanqeyn qoto dheer kaa siinaysaa su-aashan, iyadoo si gaara diiradda u saarayso xogaha sirdoon, wararka kasoo baxaya Pentagonka, dhaqdhaqaaqyada ciidanka Maraykanka iyo hababka uu adeegsan karo Maraykanku faragelin qarsoon. Dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee gobolka. Tanii markii uu bilaabmay iskahorimaadka Iiraan iyo Israel, Pentagonka Maraykanka wuxuu qaaday tallaabooyin xasaasi oo muujinaya diyaargarow military, sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday Reuters 19-kii bishan Juun. Pentagonku wuxuu gobolka Mediterraneanka iyo Badda Casba u diray diyaarado culus oo weeraro iyo difaacba leh, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha xamuulka P-2 oo loogu talagalay weeraro istaraatiiji ah, maraakiib wax duqeeya oo la geeyey meelo dhow Yemen iyo Baabulmandab, kordhinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo howlgallo u gaara ka wada hawada Siiriya, Ciraaq ilaa iyo dalalka Khaliijka. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin, haddana dhaqaaqyada waxa ay u muuqdaan kuwa la jaan qaadaya wejiyada hore ee dagaal toosa, taasoo ah astaan muujin karta in Maraykanku si dadban u dhex galay dagaalka. Hadallada mas-uuliyiinta iyo jaawareerka siyaasadeed. Afhayeen u hadlaya wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa toddobaadkan u sheegay warbaahinta CNN ee Maraykanka laga leeyahay in Maraykanku uusan dagaalka toos u geli doonin ilaa laga helo sabab rasmi oo lagu difaacayo danaha Maraykanka iyo xulfadiisa. Balse isla hadalkiisa wuxuu ku sheegay: "Waa inaan diyaar u noqonnaa inaan difaacno Israel iyo la howlgalayaasheena haddii ay xaaladdu kasii darto." Tani waxay muujinaysaa Maraykanku inuu dhexda uga jiro siyaasad laablakac leh, mid u muuqata inay muujinayso inuu weli dagaalka uusan gelin iyo mid kaleoo hoose oo diyaar u ah inuu si qarsoodi ah dagaalka u galo haddii duruuftu ay ku khasabto. Warar kale ee kasoo baxay xafiiska amniga qaranka Maraykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada qaybta howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ay sare u qaadeen joogitaankooda saldhigyada Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga. Ciidamadan ayaa inta badan loo adeegsadaa howlgallo qarsoodi ah oo aan la shaacin. Saameynta siyaasadeed ee gudaha Maraykanka ay ku leedahay xiisadda isi sii taraysa ama dagaalkan tooska ee u dhexeeya Israel iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si xeeladaysan uga gaabsanaya inuu si cad u sheego in dalkiisu uu dagaal galay. Warbaahinta gudaha Maraykanka ayaa warinaysa in Trump uu si hoose u fasaxay in laga jawaabo weerar kasta oo lagu beegsado Israel haddii ay taasi lama huraan noqoto. Tusaale ahaan, wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee New York Times warbixin uu baahiyey wuxuu ku sheegay in madaxweyne Trump uu la shiray la taliyaashiisa amniga qaranka oo uu kala hadlay fursadaha lagu beegsan karo Iiraan haddii waxyeelo culus ay gaarto xulafadiisa. Tani waxay dhalinaysaa cabsi laga qabo in Maraykanka si muuqasho la'aana uga qayb qaadanayo dagaalka si uu uga badbaado falcelinta gudaha. Waxaa kaloo xusid mudan arrimaha gudaha ee Maraykanka inaysan u saamaxayn Trump inuu si buuxa dagaal u galo, taasoo keeni karta inuu isticmaalo dagaal qarsoon oo aan sababin mas-uuliyad siyaasadeed oo toosa oo isaga ku dhacda. Tilmaamaha faragelinta qarsoon, maxaa la arkay ilaa iyo hadda? Waxaa jira calaamado dhowr oo muujin kara in Maraykanku ku lug leeyahay dagaalka si qarsoodi ah. Weeraro si lama filaana loogu beegsaday xarumo muhiim u ahaa Iiraan. Weeraro xilli habeena 18-kii ilaa iyo 20-kii bishan aan ku guda jirnay Juun si toosa loogu beegsaday xarumaha ay Iiraan ku leedahay Almeydaan oo Suuriya iyo saldhigyo ciidan oo Iiraan taageerto ku yaala gobolka Najaaf ee Ciraaq. Saraakiil Ciraaq ayaa u sheegay Aljaziira in gantaalada la adeegsaday ay ahaayeen kuwo casri ah oo Maraykanku si gaara u adeegsado, balse aan la garanaynin cidda weerarka fulisay. Isgaarsiinta la jibiyey iyo baahinta warar been abuura. Pentagonka waxaa lagu tuhmayaa inuu qayb ka yahay olole xoogo isdhaafsan lagu faafinayo, sida lagu arkay faafinta sawiro been abuur oo muujinaya sida Iiraan u dhoofinayso hub si qarsoodi ah, iyadoo la doonaya in lagu qanciyo ra'yiga dadweynaha Maraykanka iyo Kongareeska in Iiraan ay tahay khatar deg dega. Cunaqabatayn iyo weeraro dhinaca internetka. Maraykanka ayaa lagu tuhmay inuu bilaabay weeraro dhinaca internetka oo ka dhan ah nidaamka elektroniga ee Iiraan, iyadoo la xusay in mardhow hawada Tehraan ay xiriir la-aan la gashay raadaarkii gobolka 3 saacadood oo xiriira. Warbixinno sir ah oo daabacday Politico ayaa sheegaya in qayb ka mid a weeraradaas ay ahaayeen jawaabta ka dhanka ah weerarada dhinaca gantaalada ee Iiraan ay fulinayso, si looga khalda Iiraan bartilmaameedeeda ay doonayso inay beegsato. Maraykanka iyo istaraatiijiyadiisa dagaal dadban. Siyaasadda difaaca Maraykanka mar walba waxay ahayd in la fuliyo dagaal aan muuqanayn. Waxaa la xasuustaa sanadkii 2020-kii Maraykanku Inuu si qarsoodi ah u beegsaday taliyihii ciidanka ilaalada Qudus ee Iiraan, Qaasim Suleymani. Weerarkaas wuxuu muujiyey sida Maraykanku uga shaqeeyo weeraro aan la shaacin, balse leh saameyn militari oo baaxad leh. Haddaba dagaalkii Iiraan iyo Israel wuxuu noqday masrax cusub oo istaraatiijiyadda lagu tijaabinayo, dagaal ay ku jiraan diyaarado aan duuliyo lahayn, jamhado wakiilaha, weerar dhinaca internetka iyo hanjabaado dulmaasideed oo dhan kasta dhinaciisa uu fulinayo. Ma galay dagaalkan hadda Iiraan iyo Israel ay ku jiraan qaybtiisii qarsoodiga ahayd? Xogaha laga helayo Pentagonka, dhaqdhaqaaqyada ciidamada, weerarada qarsoon iyo hadallada iskhilaafaya ee madaxda Maraykanka waxay muujinayaan hal xaqiiqo: Maraykanka si toosa ugama dhawaaqin dagaal, balse ficiladiisu waxay tilmaamayaan inuu ku jiro si aan la sheegin. Waxaa la dhihi karaa Maraykanku wuxuu qaadayaa hab dagaal dadban, qarsoodi ah, lana xisaabiyey, si uu u ilaaliyo danihiisa gobolka, u taageerana Israel, una xakameeyey Iiraan, islamarkaana uga badbaada cawaaqib siyaasadeed oo gudaha ah. Maxay tahay waxyaabaha u dambeeya ee hadda la arkayo lana filayo maalmahayna soo aadan? Waxaa muuqanaya in suuqyada caalamiga ah ay xoojinayaan ilaalinta sahayda shidaalka iyo tamarta haddii dagaalku sii fido, iyagoo ka fogaanaya saameyntooda. Dalalka gobolka sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Ciraaq ayaa dhinacooda heegan sare laga arkaya, iyagoo ka walwalaya haddii Maraykanku si toosa dagaalka u galo in Iiraan weeraro argudashaha ay ku qaado saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay dalalkaas. Sirdoonka Afrika iyo Yurub ayaa dhinaca kale muujinaya inay sare u qaadeen la socodka xogaha qarsoodiga ee ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Dhinaca kaste wuxuu u walwalayaa in dagaalkan uu ugu yimaado gurigiisa. Xiisaddu way sii taraysaa, diblomaasiyaddana waxay u muuqataa mid sii dhimanaysa. Walow goor dhaweyd oo xilli dambe oo maanta ah shabakadda The Axios ay ku warantay in Maraykanka iyo Turkiga ay isku dayeen si qarsoodi ah inay u dhacaan kulamo Iiraan lala yeelanayo, balse waxaa lumay xiriirkii hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Tani waxaa lala xiriirinayaa taxadarka iyo feejignaanta uga jiro suurtagalnimada weeraro uga imaada Israel, iyadoo maalin ka hor uun ay ahayd markii warbaahintii Iiraan ay si rasmiya u shaacisay in sirdoonka iyo ciidamada ammaanka Iiraan ay fashiliyeen howlgal gaar ah oo Israel ay doonaysa inay ku disho wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araaqji. Tani waxay ka tilmaam kacaysaa sida ay Israel fursad kasta ay ugu hesho inay dili karto hogaamiyaha sare aysan u dhaafi doonin, taasoo xataa gudaha Israel laga soo wariyey in Netanyahu uu fasaxay ciidamadiisa iyo laamihiisa sirdoonka inay fulin karaan howlgal kasta oo xaqiijinaya in hogaamiyaha sare ee Iiraan meesha laga saaro. Walow walaacu gobolka uu ka dhalanaya taas oo la xiriira waxaa xiga haddii la dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxaa ugu weyn laga walwalayo waa in Iiraan ay tahay waddan weli xoogan oo leh gantaallo iyo hub kale oo casri ah. Qalalaaso kasta oo dalkaasi u galana ay saameyn weyn ku yeelan karto dhinac kasta oo gobolka ah. Walaacu hadda wuxuu u muuqdaa mid sare maraya. Iiraan waxay sheegaysaa in iskuday kasta oo lagu doonayo in xukun lagu soo rogo ama lagu cadaadiyo inay ka doorbidayso dagaal. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sarkaal sare oo Iiraaniya kasoo xigatay iskuday kasta oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay isku doonayaan in hoos loo dhigo uraniumka ay Iiraan kobcinaysa oo reer galbeedku ka walwalayaan iyo Israel in loo bedelo hub nuclear ah inay ka doorbidi doonaan dagaal inay aadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan waxa ay telefoon ku wada hadleen madaxweynaha Faransiiska. Waa hadalku ma ahayn mid degan. Waxaa ugu dambeyntii warbaahinta Iiraan ay ku warantay in madaxweynaha Iiraan si cad ugu sheegay madaxweynaha Faransiiska inay Iiraan u diyaarsan tahay dagaal dheer oo saameyn ku yeelanaya gobolka. Xaalad kasta oo faraha ka baxda oo gobolka Bariga Dhexa waa mid saameynteedu ay gaarayso dhinac walba. Iiraan waxay gacanta ku haysaa marinka Hormuz oo wax ka badan 20% ay maraan shidaalka caalamka laga adeegsado. Marinku hadda mid aad u mashquula sabab la xiriirta walaac laga qabo in Iiraan ay xiri doonto marinkan. Marinkan wuxuu ka mid yahay hababka dagaal ee istaraatiijiga ee Iiraan ay rabto in xiisadda hadda taagan mar kastoo ay la kulanto koror dhinaca weerarada ama Maraykanku kusoo biiri karo inay u adeegsato hab ay ku dejiso. Dhinacyada Khaliijkana waxay isku dayaan in dagaalkan ay dejiyaan, sababtoo ah cidda ugu horeysa ee saameynta weyn la kulmi doonto waa iyaga. Mar kasta oo Maraykanku dagaal galana, jawaabta ka dhalanaysa ayaa saameyn weyn ku yeelanaysa dalalka Carbeed. Waxay ka walaacsan yihiin weeraro uga yimaada Yemen ilaa iyo Iiraan, kuwaas oo wax ka bedelaya xaaladda dagaalka. Hadal rasmi ah oo afhayeenka dhinaca militariga ee Xuutiyiinta Yemen oo sii daayana wuxuu maanta sheegay in Xuutigu ay isku diyaariyeen weerar kasta ama dagaal kasta oo Maraykanku ku biiro oo lagu qaado Iiraan, in Xuutigu dhinacoodana ay weerari doonaan maraakiibta Maraykanka ee ganacsiga iyo kuwa militariba isugu jira, taasoo laga yaaba ugu dambeyntii xataa inay dhaliso in Xuutigu ay weerar ku qaadaan saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe. Markaasna waa marka saameyntu dhinac walba gaari doonto, dagaalkan oo xadkiisa ka bixi doono. Mid ka mid a cadaadiska iyo saameynta ugu weyn ee dagaalka waxay ku fidin kartaa Iiraan waa gobolka Khaliijka, halkaas waa gobol shidaalka qani ku ah, dunidana dhinac kasta oo ka mid ay la macaamisho. Xaalad kasta oo gobolkaasi dhexda u galo, taasi waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo dunida ay wajihi karto.
Dadaaladu way socdaan, balse waxay u muuqdaan kuwa sallaanka kasii dhacaya. Waxaase isra maraya xiisadda. Netanyahu iyo ciidanka Israel waxay markasta hubkooda u buuxsanayaan si ay u weeraraan Iiraan. Iiraanna hababkeeda dagaal ayay xoojinaysaa, iyadoo weliba hadda ku hanjabaysa gantaalada iyo weerarada la arkay inay yihiin hordhac oo ay dhiman tahay weerar kastaoo ballaaran oo Iiraan ay qaadi karto.